Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin, waa idin salaamaya meel kasta caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale marka laysku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Maanta waxaa wadaa qisad laga arkay istikfaar, maasha Allah, gruubkeenii istikfaarta 16,000 iyo siiqadii rabbi iqfirlii warxamnii iyo qisas laga arkay, maasha Allah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Qisada koowaad, walaalayaal, waxaa ka sheekaysay hooyo, maasha Allah, hooyadan weliba Soomaaliyeed. Waxay tiraahday hooyadan: "Walaal, markaan bilownay gruubkii 16,000 istikfaarta aad noo sheegtay, runtii waxaan kala kulmay," bay tiraahday, "nimcooyin iyo kheyraad iyo farxado aan la soo koobi karin. Nimcada ugu weyn," waxay tiraahday, "gurigayaga cuntada ayaa ka dhammaan jirtay," bay tiraahday. "Cunadii waaba la kariyaa ama waaba la keenaa iyadoo macnihii aan karsanay, raashinkii meeluu ka baxay lama garanayo. Isla markii ayuu waxaa dhahday dhammaanayaan wax kaste, wax kaste waa ku dhibaataysnayn," bay tiraahday. Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu noo qadaray inaan bilowno istikfaarta, anoo yaaban ayaa waxaa dhacday, bay tiri, markaan 16kii istikfaarta maalin walba la imaan jiray, bay tiraahday hooyadan, ayaa waxaa dhacday riyo waxaa la igu tusay gurigayaga hortiisa nin timan waaweyn oo fadhin jiray oo isna soo fiirinaya gurigayga soo fiirinaya, bay tiraahday. Waxaa dhacday riyadii mar walba saa ugu riyoon jiray. Aakhirkii 16,000 istikfaarta markaa muddo waday, ninkii oo yaraaday oo madaxiisii sii macnihii maxaa sheeg iga dhuumanayo, sii qarsoomayo ayaa waxay tiraahday arkay. Mar dambe waxaa arkay reere darisnaha gurigooda dhakadiisa asagoo saaran riyadii. Aakhirkii riyadii waa iga tagtay, gurigayagiina wuxuu galay barako iyo khayr. Ilaahay subxaanahu watacaala cuntadii iyo raashinkii aan soo gadano Ilaahay subxaana watacaala wuu noo barakeeyey. Waxaan kala kulmay, bay tiraahday, nimco aad iyo aad iyo aad u weyn hooyadan, maasha Allah. Sidoo kale waxay tiraahday hadda waxaan bilownay, walaalaha qaaligaa, sida walaalaha ay la socda ay la wada socdaan, waxaan bilownay Suuratulbaqara iyo dikriga tawxiidka, taaju dikr, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayaan bilownay, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, anagu dikrigii kale kama tegayno, laakiin macnihii cilaaj ahaan, challenge ahaan, maadaama gruubka iskugu nimid, gruubka inuu gruub ehlu dikriga yahay oo Ilaahay lagu xuso muhiim waaye, walaalayaal. Marka sidaa darteed maa maalin walba dikri u dooranaa, dikriga un badana, laakiin dikriyadii kale kama tagno. Istikfaartii walaaluhu kama tagaan, mar walba ku boorinaa, maasha Allah. Walaalo badan oo daaciyaala oo maasha Allah barnaamijyo badan kasoo hadla walaalo ayaa ku jira, maasha Allah. Walaalayaal, hooyadan waxay tiraahday markii aan bilaabay, maxaan sheegay, sidoo kale Suuratulbaqara iyo taajul dikrina markaan bilaabay, waxay tiraahday wiil baa iga macnihii isku dhibanayn, bay tira, ilmahayga kamid ah. Wiilka, waxay tiraa, waxbarashadii wuu diiday, aniga isaga aad baa isugu dhibaataysnayn. Markii aan taaju dikri aan badiyey iyo Suuratulbaqara weliba, maasha Allah tabaaraka araxmaan, dhammaantii inaa maasha Allah u tiraahdaan baa raba. Hooyadan khayr badan Ilaahay subxaana watacaala ha siiyee. Aad iyo aad bay suuradda u badisaa. Kow maahan oo laba maaha oo saddex maahan oo afar maaha oo shan maaha oo lix maaha oo toddoba maaha oo sideed maaha oo sagaal maaha oo 10 maaha bay maalintii akhrisaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa ugu farxay walaasha. Ilaahay subxana wataala ha barakeeyo, reerkeedana Ilaahay u barakeeyo. Waxay tiraahday gabadha, maasha Allah, markii aan, waxay tiri, aad u badiyey Suuratulbaqara iyo taajul dikri aan u badiyey, waxay tiraahday wiilkii yarkaa xanuunka haya Ilaahay subxaana watacaala wuu ii kashifay. Waxay tiraahday hadda ka hor, waxay tiraahday, oo aad macnihii aan dikriga u badin jiray, mararka qaarkood, walaalayaal, macnihii dacful iimaanka waxaa ka mid ah iimaanku marmarna wuu daciifaa, marmarna wuu kordhaa, walaalaha qaaliga, waana wax dabiiciya qof kaste maxaa uu leeyahay weeye, walaalaha qaaliga. Marka waxay tiraa hooyadan waagii hore, waxay tiraahday, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan akhrinayo aad ba ugu khushuuci jiray oo aan ku ilmayn jiray, bay tiraahday. Indhawaale, waxay tiri, riyadaa waan waayey oo waan ka walwalsanaa, bay tiraahday. Riyada waa riyo qiimo badan waxay ahayd, macnihii dareenkaasi dareen qiimo badan buu ahaa. Waan waayey, bay tiri, markaan saliga Nabiga akhrinayo dareenkaas.
Alxamdulilah, waxay tiri Suurat Albaqra iyo Taaju Dikr markaan bilaabay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ii soo celiyey riyadaydii, bay tiraahday. Oo hadda markaan saas u bilaabay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay naxariis minallaahi ah ayuu Ilaahay igu soo dejiyaa. Oo Suuratulbaqra waxaan ka wadaa maxaa saliga Nabiga markaan akhrinayo calayhi salaatu wasalaam, waxay tiraahday khushuuc ayaan dareema, aad baan ugu ooyaabay tiri. Marka dhabarka ayaa la iga taabtaabay tiri. Maasha Allah, hooyadan waxay wadataa mucjisaad rabbaaniya. Dhabarka ayaa la iga taabtaabay tiri, waxaa la igu yiraahdaa aamus, macnihii oo kale ayaan dareemaabay tira in laygu yiraahday. Maasha Allah, waa iyadoo soo jeeda hooyada, riyo maaha taas, laakiin tii cuntada waa riyo. Waxay tiri sidoo kale wiilkii waxay tiraahday maxaa aan isku dhibaataysnayn, waxbarashada iga diiday, waxay tiraahday Ilaahay subxaana watacaala wuu ii ifiyey wiilka dhibaatada haysata iyo meesha laga haysto. Alxamdulilah, marka cilaajkii way bilaabeen reerkaasi, maasha Allah, Ilaah u barakeeyo. Sidoo kale walaalayaal, hooyadan waxay tiraahday Suurat Albaqara iyo Taaju Dikr markaan badiyey, maasha Allah, weliba suuradda aad ay u badisay hooyada, maasha Allah, iyo dikrigaba 10,000 ayay dikriyada gaarsiisay, 5,000, maasha Allah. Waxay tiraahday hooyadan, Ilaahi subxana watacaala ha barakeeyo, maasha Allahna u dhaha walaalayaal. Hooyadan waxay tiraahday waxaan riyada ku arki jiray markayga hore, waxaan riyada ku arki jiray, bay tiraahday, sariiro soconaya adiga, maasha Allah, riyooyin bishaara oo qurux badan baa arki jiray. Waa dhexe waan waaye, bay tira, riyooyinkii. Uu marka sidaa darteed murugada aan ka murugooda riyooyinkaygii wanaagsanaa. Waxay tiraahday markaan Taaju Dikr iyo Suurat Albaqra bilaabay, Ilaahay subxaana watacaala wuu ii soo celiyey Raxmaanku, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala huu barakeeyo dadkaa wanaagsan ee qiimaha badan. Walaalaya ayaa naga mid ah. Walaalo waxay dhahaan dikrigan maxaa mid u doorateen, maxaasaan u dooratay? Annaga mid maana dooro walaalayaalow, waxaa isku boorinaa maadaama xalaqaatul dikri aan ku jirno, group iskula jirno, xuska Ilaahay baa iskugu boorinaa waxa ugu qiimaha badan leh. Marka sidaa darteed waa ujeedaan walaalaha qiimaha badan leh si Ilaahay subxana watacaala bishaarooyinkoodii iyo farxadahoodii ugu soo celiyay, siday u dareemayaan nimcaday kheyrka. Sidoo kale walaalayaal, qisada labaad waxaa iskale hooyo. Hooyadan waxay ku nooshahay qurbaha. Hooyadan waxay tiraahday ilmahayga, waxay tiraahday, aad iyo aad iyo aad baan dhib ugu dareemayay, bay tiraahday, waxba ima maqlaynin, caasi bay igu ahaayeen. Markaan kusoo biiray groupkii 16,000 ee istikfaarta, markaan kusoo biiray oo joogteeyey, maasha Allah, waxay tiraahday hooyadan ilmahayga Ilaahay baari buu iiga dhigay. Ilaahay subxaanahu watacaalaa wuxuu iiga dhigay ilmo baari ah, maasha Allah. Salaadihii, waxay tiri, iyo cibaadadii ayaga ayaa tukaday tiri, wallaana oran, bay tiraahday, salaada tukada. Awalna salaadaha iyo, waxay tiraahday, cibaadada ayaa isku dagaali jirnay. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, walaalaha qaaliga ah, Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan buu wuxuu ahaa sabaqa almufariduun, way hormareen kuwii macnihii tag mufariduun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa layihi wama almufariduun, rasuulka Ilaah ayaa weeye kuwaasi? Wuxuu dhahay addaakiruuna Allaha kathiiran wadaakiraat, kuwa Ilaahay subxana wataala in badan xusa oo gabdhaha ah iyo wiilasha in badan Ilaahay xusa way tageen. Kuwa waa la kala hormara walaalayaal. Marka maasha Allah, waxaa jira dad groupkii ku jira weli oo weli aan istikfaartii bilaabin ama 16,000 xataa hal maalin gaarsiin. 16,000 walaalayaal way yartaha. 16,000 oo rabbi iqfirli warxamnii ah baa way yartaha walaalayaal. Hadday ugu badato 2 saacad, saacad bay kuu qaadanaysaa. Bal ka waran 2 saacad iyo saacad noloshaada bedelaya? Runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad ha loo dadaalo walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay man lasima alistikfaar, qofkii istikfaarta laasima, jacala Allaahu min kulli diiqin makhraj, makhraj diiqad kaste iyo dhibaato kaste Ilahay makhraj buu ka siinayaa. Wa min kulli hamin faraj, hami kaste iyo dhibaato kastana faraj buu helayaa. Wayursiquhu min xaytu laa yaxtasib, meel uusan garanayn ayuu Ilaahay subxaana watacaala ka irsaaqaya walaalayaal. Ilaahay subxana watacaala aayada cad buu noogu sheega. Marka walaalaha qaaliga, xadiiska waa ujeeda, qofkii istikfaarta laasima ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Istikfaarta walaalayaal, rabbi iqfirlii warxamniina waxaan ku dooranay waxa weeye labada istikfaarta, astakfirullah wa atuubu ilay, walaalaha way soo weydiiyaan mar walbe, iyo rabbi iqfirlii warxamnii, keebaa farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Keebaana macnihii fiican in waqti lagu bixiyo? Walaalaha qaaliga ah, astakfirullah wa atuubu ilay way soo aroortay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam way ka sugan tahay. Rabbi iqfirlii warxamniina way soo aroortay iyadana oo nabiga calayhi salaatu wasalaam way ka sugan tahay. Qur-aanka Ilaahayna way kusoo arooreen.
Qur-aanka marka teebaa ku badan? Rabbi ikfirli warxamni ayaa ku badan. Ambiyo badan baa ku dacaystay, ugu horeeya Nabiyullaahi Aadam. Qur-aanka inta ugu badan ee kusoo aroortay waxa weeye iqfirli, iqfirli baa kusoo aroortay, walaalayaal. Aayadaadka ugu badan insha Allah waa idin keeni doonaa hadduu Ilaahay nolosha igu simo. Sidoo kale walaalayaal, marka haddii ay noqoto macnihii farqiga u dhexeeyana, tan rabbi ikfirli warxamni waxa weye Ilaahu ii dembi dhaaf oo Ilaahu ii naxariisa weeye, ducaa ku jirta. Tan kalena istikfaar bas weeye, walaal. Farqiga u dhexeeya waxa weeye midna inay istikfaar iyo duca tahay, midna inay macnihi istikfaar bas tahay, macnihii dembi dhaaf bas aa Ilaahay weydiisanaysid. Marka aniga Faaduma ahaan, tale ahaan maxaa lagu siin lahayd? Haddaa waqti bixinaysaan walaalayaal, rabbi ikfirli warxamni ku bixiya. Haddaa waqti bixinaysaan, weliba deg deg ayaa loo arkaa. Gruubkeenna runtii walaalaha Ilaahay subxaana watacaala ku nibceeyey oo gruubka maalintaa furnay, runtii aad iyo aad murugada u dareemaya ee dhibaatada haysatay, maantana farxadaha iyo reereynta iyo barwaaqada ku jira, runtii aad iyo aad iyo aad baa ula tacajabaysaa, maasha Allah. Aniga walaalaha aad iyo si khaasa ila soo hadlaan, maadaama gruubka qof kasta isaga soo jiro, aniga qisaskaa saas ayna kula wadaagaa, ma fahanteen? Laakiin aniga intaa walaal ka warqabo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay subxaana watacaala ku qani yeelay runtii, maasha Allah, tira male, kow male oo laba maaha oo saddex maaha. Marka walaalaha dhibaatada haysato, faqriga kuwa uu haysto, kuwa awlaada raba, kuwa guurka raba, kuwa murugaysanow, ku dadaala istikfaarta walaalayaal. Waqti gashta. Adduunka wax walba waxay u baahan yihiin inaa waqti gelisid, walaalaha qaaliga ah. Rabbi ikfirli warxamniina ku dadaala. Ilaahay oo ii dambi dhaaf oo ii naxariiso. Tirada aa geynaysidna badi. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay dikri badan xusa in badan ayuu dhahaa, ma fahanteen? Markay badso adiga ayay ku anfacsa. Markii aad loo badiyo ayay weliba la joogteeyo ayaad ka arkaysaa qisas cajiib ah. Niyadaadana wanaagso oo niyadaada adduunyayay kaa noqon ee Ilaahay dembigaagan inay isaaqadihii kaa hor istaago. Dembigaaga Ilaahay toobad ula imow, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, cibaado, niyadaada ha iska xumeyn walaalayaal. Marar badan baa inii sheegay, ku dadaala, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisada saddexaad walaalayaal, gabar ba ayadana ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: "Faadimo, dikriga maalin aan geeyey 10,000, rabbi ikfirli warxamni, istikfaarta aan geeyey, runtii waxay tiraahday nimcada iyo farxadda aan helay Ilaahay subxaana watacaala baa og," bay tiri. Waxay tiraahday weligay maxaa sheeg arrin aanan ku hamin ayaa Ilaahay subxaana watacaala dhul weyn ayaa waxa i siiyey, bay tiraahday, abtigay, maasha Allah. Waxyaalo badan oo nimcooyina gabadha istikfaartii kala kulantay. Weliba gabadhaasi aad bay awal macnihii qisadeeda si khaasa idinkaga warramayaa ay usoo wadi jidhay dikriga, maasha Allah, asmaada Ilaahay qisas ah bay ila soo wadaagtay. Sidoo kale maxaa sheegay Qur-aanka qisas ah, duco kale oo tasbiix oo isku jirta ayadana qisas ah bay la soo wadaagtay, maasha Allah. Waa in la soo wadaagaya gabadha qisadeedana. Laakiin qisadan waxay tidhahday maalintii ugu badnayd, Faadimo, ugu badnayd aan sameeyey rabbi kfirli warxamni, waxay tidhahday waxay ahayd 10,000 inaan gaarsiiyey. Maalintaas abtigay baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhaahday dhul weyn buu yidhahday dhulkaasaan ku siiyey, maasha Allah, oo maanta hantidaasaan ku helay, bay tidhahday. Alxamdulilah walaalayaal, dhammaanteen istikfaarta Ilaahay baa noo ballan qaaday in Ilaahay maal, awlaad, roobka Ilaahay subxaana watacaala kugu siinayo. Marka adiga dadaal. Qof walba axbaafila waxa lagu kala hormaray waxa weeye dadaalka ayaa lagu kala hormaray. Marka wax walba ficil bay u baahan yihiin adduun iyo aakhiraba. Marka insha Allah hala dadaalo, istikfaartii la imow si qalbi wanaagsan, si niyad ah, tadaruc la imow. Ilaahay subxaana watacaala markaas weydiiso waxaa rabtid. Insha Allah Ilaahay subxana watacaala kuma khasaarin doono, adduun iyo aakhiraba waa helaysaa. Ilaahay dunuubtaada wuu kugu dhaafay, adduunyadaada Ilahay kugu barakaynayaa. Ilaahay murugada iyo dhibaatada buu kaas meel uusa garanayn ba Ilaahay subxaana watacaala garanayn baa Ilaahay subxana watacaala kaa irsaaqaya. Marka maasha Allah walaalayaal, hala dadaalo, hala dadaalo, maasha Allah. Walaalo badan oo runtii gruubka ku jira baa hal maalina samayn, xataa 2000, 3000 aanan gaarsiin. Marka walaalayaal, hala dadaalo. Muhiimadda ay dadku isku dhaafeen waa dadaalka. Dadaalka adduun iyo aakhiraba waxay rabaan juhdi, nafti inaad gelisid, naf iyo shaydaan la dagaalanta, naftu waxyaalaha qaldan. Ilaahu maa YouTube ama bahashii gashid, intaasoo video waa daawanaysaa 2 saacadood. Bal ka waran 2 saacadood aad istikfaar ku bixisay, noloshaada bedelaysaa? Adiga ayaa walaalaha qaaliga ah ka shaqaysiin kara caqligaaga, adiga ayaa horumar isgaarsiin kara adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana watacaala walaalayaal xaqa hana waafajiyo, khayrkana hanugu sugo. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.